Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, salaamintiin meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Ilayska Aflaamta oo toddobaad walba aad ka daawataan shaashadda Stream Nageysta. Waxaan ka cundaaranaynaa in barnaamijkan toddobaadkii lasoo dhaafo uusan bixin sababo jira awood, balse waxaan markaasi toddobaadkan idinka dabageyn doonaa wararkii jira toddobaadkan iyo toddobaadkii lasoo dhaafayba. Waxaa markaasi tiyaatarada ka degay filimka weyn ee Drishyam 2 oo Ajay Devgan hogaamiye sidoo kalena blockbuster ka noqday. Laakiin waxaa jira barnaamijkan sidaa ku bilaabi jirnaba filimada hadda tiyaatarka saaran oo aan xogtoodii iyo sheekadoodii ka dabageyn doono. Waxaa hadda tiyaatarka saaran filimka lagu magacaabo Circus oo hogaamiye ka yahay actorka lagu magacaabo Ranveer Singh. Waa filim markaasi aad loogu qoostay rajo ahaan. Filimkan xitaa yani flop darajada waa uu kasii hooseeyo, disaster uu noqday. 115 karoor lagu qarash garay filimkan, 36 karoor oo keliya markaasi hadda ganacsigiisa maraya. Waxaana uu noqday mid guud ahaanba hadda goordhow tiyaatarada ka degi doono, waana filim guuldareysto oo fashilmay. Ranveer Singh waa filimkiisii labaad oo markaasi ka guuldareysanayo xiriir ah, waxaana markaasi actorkan uu dhex dabaalanaya maalmo fashil ah. Sidoo kale waxaa tiyaatarada Indiya saaran filimka lagu magacaabo Avatar 2 ama Avatar: The Way of Water. Filimkan guud ahaan caalamka o dhan ganacsigiisa uu ka socdaa, iyadoo caalamka o dhan laga daawanaya. Waa filim Hollywood ah oo waqooyiga America ganacsigiisa ugu badan ka sameynaya. Laakiin haddii aan fiirino dhanka tiyaatarada India, filimkan 200 oo karoor ay kusoo gateen, laakiin hadda waxuu ganacsigiisa maraya 340 karoor wax ka badan. Waana filim ganacsigiisa gudaha India u guuleystay, weliba gobolada koonfureed aadaa filimkan looga xiiseynaya daawashadiisa. Sidoo kale waxaa tiyaatarada saaran filimka lagu magacaabo Ved oo ah filim Marathi ah. Filimkan 15 karoor lagu qarash gariyay, haddana 15 karoor waa u dhaafay. Durbo waxa uu noqday filim guuleystay, waxaana markaas kamid yahay filimada yaryar sida markaasi dhaqsaha leh ku guuleysto. Badanaa filimka haddii uu yahay miisaaniyadiisa filim miisaaniyad yar marka ay ku kaceyso ama qarash yar lagu qarash gareeyey, waxaa fudud in uu qarashkiisa ciyo soo celiyo. Sidoo kale waxaa weli tiyaatarada saaran oo ganacsi fiican sameynaya filimka lagu magacaabo Dhamaka oo 40 karoor lagu qarash garay. Filimkan already hit oo noqday, 70 karoor lacagtiisa hadda way dhaaftay. Filimka kale waa filimka lagu magacaabo 18 Pages. Waa filim markaas lagu qarash gareeyay 16 karoor, hadda ganacsigiisana waxa uu markaa kor u dhaafay 21 karoor, waana filim kaloo guuleystay. Haddii markaasi aan fiirno dhanka wararka aflaamtana, waxaa mawjado markaasi kala duwan dhex maqooranaya filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan oo markaasi ka mid ah filimada aadka loo sugayay sanadkan cusub. Filimkan waxa uu soo bixi doonaa oo la daawan doonaa 25-ka Janaayo, waxaana filimkan hawada ka qariyay hadalheyn badan oo markaasi filimkan la xiriirta. Weliba Hinduuga aaday markaa u dhaleecinayaan Shah Rukh Khan, maadaama gabadha Deepika Padukone lagu magacaabay atriishada filimkan ka ah ay ku labisneed dharka midabka huruudda leh markii la duubayay ama ay soo bixisay muuqaalka heesta Besharam Rang. Saas darteed waxaa markaasi ka dambeeyey sidoo kale dhaleeceyn badan iyo doodo badan oo filimkan la xiriira. Xitaa waxaa jirta in dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey in filimkan magac laga bedeli doono, taariikhdii la daawan lahana la bedeli doono. Shirkadda filimkan iska leh ee Yash Raj Films waxay ugu dambeyn go-aan ku qaadatay in filimkan magaciisa Pathaan lagu daawado, xilligii la daawan lahaana la daawado. Waxaa markaasi la daawan doonaa goosgooskiisa buuxa ee trailerka marka la gaaro 10-ka bishan January, iyadoo hore markaasi teaserka filimkan loo daawaday. Filimkan waa film action ah oo Shah Rukh Khan markaasi tiyaatarada uga soo laaban doono 4 sano kadib. Warar kale ee waaweyn toddobaadkan waxaa kamid ah in Aamir Khan uu ku biirayo filimka ay wada sameynayaan actorka lagu magacaabo Junior NTR iyo directorka lagu magacaabo Prashanth Neel. Filimkan weli magac looma bixinin, laakiin waxaa markaasi lagu soo waramaya in Aamir Khan uu door lixaad ka qaadan doono filimkan Prashanth Neel markaasi uu sameynayo. Waxaa filimkan ku midoobaya saddex markaasi legend ama saddex haliyey oo aad markaasi dhanka aflaamta sanadihii lasoo dhaafay guule lixaad uga keenayay. Prashanth Neel waxaa lagu xasuustaa sidii markaa u agaasimay filimadii KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 iyo sida markaasi guulaha lixaad kale u gaaray filimadaasi. Hadda Aamir Khan lagu soo waramaya in filimkan uu kusoo laaban doono. Dhowaan waxaa jirta in actorkan uu fasax ka qaatay dhanka filimada iyo nasiino, maadaama filimkiisii Laal Singh Chaddha markaasi uu guuldareystay. Sidoo kalena waxa uu iska diiday inuu sameeyo filimka Champion oo ah filim sheekadiisa laga soo miguuriyey film Spanish ah, laakiin waxa uu markaasi doortay in filimkan uu hakiyo, dibna u dhigo si markaasi uu nasiino u qaato. Si kastaba haatee hadda Aamir Khan, Junior NTR iyo waxa uu la midoobay Prashanth Neel, waxaana markaasi la filayaa in Aamir Khan uu kusoo laabto Aamir Khan Mr Perfectionist. Haddii aan fiirino markaasi toddobaadkiina soo dhaafay iyo waxyaabihii markaasi u waaweynana, waxaa ka mid ah atriishada lagu magacaabo Tunisha Sharma oo musalsalada caanku aheeda markaasi isdishay iyadoo markaasi joogta sadka lagu duubay filimkan. Gabadhan musqusha ayay markaasi isku soo xirtaa mas-uuliga, wayna isdaldashay. Gabadhan waxaa markaasi inay isdisho eedeeda dusha laga saaray actorka lagu magacaabo Shehnaaz Khan oo filimkan markaasi la duubay, musalsalkan la duubayay. Labadan lamaane xiriira markaasi ka dhexeeyey, inkastoo markaasi lagu soo waramay inay kala tageen 2 asbuuc ka hor markii ay isdilaysay. Hadda weli waa uu xiran yahay actorkan.
Qoyskiisa waxay markaasi dalbanayaan in wiilkooda cadaaladda markaasi la marsiiyo haddii uu dembi leeyahay, haddii uusan dembi lahayn xabsiga markaasi laga soo daayo. Akhbaar walba oo markaasi ku saabsan kiiskana toddobaadyada markaas soo aadan ama halka ay ku dambeyso barnaamijyadeena markaas soo aadan ayaad daawadayaal kaga bogan doontaan. Sidoo kale toddobaadkii soo dhaafay waxyaabihii markaasi waaweynaa waxaa ka mid ah in dib markaasi loo furayo kiiskii isdilka markaasi loo xiray ee actarka magacaabo Sushant Singh Rajput. 2 sano iyo bar ka hor ayaa markaasi isagoo daldalan qolkiisa laga soo bixiyey actarkan, waxaana markaas booliska ay tilmaameen in actarkan uu isdilay, saas darteedna markaasi kiiskiisa la xiray. Laakiin waxaa markaasi toddobaadkii lasoo dhaafay saxaafadda la hadlay dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirtii markaasi baaraysay meydka actarkan, waxaana uu sheegay in actarkan la dilay aysan isaga markaasi uusan isdilin, waxaana markaasi jirkiisa ku yaalay garaafooyin, sidoo kale xibnihiisa qaara markaasi jabnaa. Waxaana xitaa markii actarkan lalahaa wuu isdilay, waxaa jira dood badan oo ku aadan in uusan isdilin, waxayna noqotay mid markaasi dhinac loo weecin waayo. Laakiin ugu dambeyn booliska waxay go-aan ku qaateen in actarkan uu isdilay, sidaas darteedna kiiskiisa la xiro. Hadda kiiskiisa in dib loo furo markaasi ay sheekadu tagtay, waxaana markaasi la ogaan doonaa ama baaris lagu bilaabi doonaa dilka actarkan ciddii ka dambeysay. Haddii halkaas kaga soo gudubno toddobaadkan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay wararkii ugu waaweynaa, waxaan markaasi eegaynaa filimada shirkadda Famroj ay soo tarjuntay toddobaadkan iyo kii ka horreeyey. Haddii markaas eegno toddobaadka hore filimada ay soo tarjuntay, waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Black Adam oo markaasi hogaamiye ka yahay actarka lagu magacaabo Dwayne Johnson ama The Rock, oo markaasi ah filim Hollywood ah. Filimkan ganacsigiisa waxuu ahaa mid markaasi iska macquul ah, inkastoo heerkii la filayay uusan gaarin. Gudaha India waxa uu ka noqday xitaa filim flop ah. Filim kale ee shirkadda Famroj ee tarjunta toddobaadkan waa filimka lagu magacaabo Patch 2013. Filim kale ee filimada la tarjumay ka mid ah toddobaadkii lasoo dhaafay waa filimka lagu magacaabo Gold. Sidoo kale Butterfly ka mid ah toddobaadkii lasoo dhaafay ee la tarjumay. Filimka markaasi lagu magacaabo Mili oo tiyaatarada markaasi flop ka noqday ayaa sidoo kale ka mid ah filimada toddobaadkii markaasi lasoo dhaafay la tarjumay. Filimka Drishyam 2 ah markaasi ah filimka ugu weynaa ama ugu miisaanka cuslaa ee filmadii lasoo tarjumay toddobaadkan, waana filimkii Ajay Devgan markaasi uu kusoo laabtay. Filimkan blockbuster markaasi weyn uu noqday, waxaana markaasi xusid mudan in Drishyam 2 uu la socday ama shirkadiisa ay daba socotay filimkii Drishyam kii koowaad ama filimkii Drishyam 1. Ajay Devganna waxaa markaasi filimkan aad markaasi ula xifaaltamay Akshay Khanna. Filimka kale ee toddobaadkan la tarjumay isaguna waa filimka lagu magacaabay Hit 2 oo isaguna markaasi noqday filim guuleystay. Filimkan waa filim markaasi aada u xiiso badan, waana filim dembi baaris iyo markaasi kiis dilal ah, actarka oo askari ah markaasi uu dabagelayo ilaa ugu dambeyn markaasi uu ku tago qofkii dilalka markaasi ka dambeeyey. Si kastaba ahaatee, waxaa markaasi toddobaadka soo aadana la filaya in filimo kale oo xiiso badan markaasi ay soo baxaan lana tarjumo. Guud ahaan dalkaas aan kusoo gabagabeynana barnaamijka Ilayska Aflaamta aad ka daawanaysa shaashadda Stream Next. Waa inoo toddobaadka dambe insha Allah.